Shirweyne looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo mushkiladda nidaam la'aanta sii baahaysa, ayna kasoo qayb galeen aqoon-yahano ka kala yimid caalamka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qaybta Geeska Afrika, ayaa waxaa lagu soo afmeeray jaamacadda Ohio State University ee magaalada Columbus, Ohio. Shirkan waxay aqoon-yahanadu ku lafagurayeen sidii loo baadigoobi lahaa nidaam hagaagsan oo ay Soomaalidu u madax bannaan tahay. Hay-adda Somali Education Association, Somalican iyo jaamacadda Ohio State University ayaa si wada jir ah u martigeliyey shirkan. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda kumeel gaarka ah, kana mid ahaa abaabulayaasha shirkani, ayaa ka warbixinaya waxa uu shirku ku saabsanaa iyo weliba magaca uu xambaarsanaa.
Waa Soomaaliya oo xilli kala guura marayso, taasoo haysato arrimo ay ka mid yihiin wadamo faraha la soo galay arrimaha Soomaaliya, dhibaato oo ibni aadanimo ah ummadda haysata, iyo rajada laga leeyahay Soomaaliya inay hesho dowlad dhaxalgal ah oo maaragtay stable ah ama degan. Marka runtii aqoon-yahanadu waxay aada u taabteen taariikhdii ay soo martay Soomaaliya, xilligii gumaysiga dalka Soomaaliya uu soo galay ilaa iyo gobonimo doonkii, dadaalkii dheeraadka ahaa ee loo galay inay dowlad Soomaaliya cagaheeda ku istaagto, waxgaradkii iyo Soomaalidii kasoo qayb qaadatay arrimahaas in dowladda Soomaaliya ay jirto oo magac iyo muuna ku leh Africa iyo adduunkaba, qoritaankii afka Soomaaliga ah, luqadii oo noqotay mid isu keenta iyo diinta Islaamka mid isu keena rajada ummadda Soomaaliyeed, iyo burburkii ka dhacay Soomaaliya xilligii 1991-kii iyo dhibaatadii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, iyo dadaalkii loo galay in dib loo soo celiyo dowlad Soomaaliyeed oo dhexe, taasoo ay dhacday in ka badan 16 ilaa iyo 17 shirar oo caalami ah in la qabto.
Doctoraysa Khadiija Cali Maxamuud oo kaga timid shirkan dalka Talyaaniga magaalada Roma, islamarkaana dhakhtar ka ah dalkaasi, ayaa waxa ay ka mid ahayd dadkii dareenka goonida ka muujinayay dhibaatada Soomaaliyeed iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Ayaanu ka qayb galnaa waxa weeyaan, marka waxaa nalaga rabaa wax walba waanu diidnay, dowladda saas u samaysan ma rabnaanu niri, tan joogta gobollada ma doonaynaanu niri, waddanka in la kala qabiyo ma rabno, in la isku daro ma rabno, wax walba waanu diidnay. Marka waxaana la yidhi, idinku haddaydnaa waxba rabayn, waxba rabin, maxaad la imaanaysaan ood isleedihiin waa la samayn karaa? Taladiini meeye Soomaali haddaad tihiin? Marka annaga waxaanu isugu nimid labadaa maalmood inaanu wada fiirino qof walba wixii soo isaga la tahay inuu soo sheego, markaana aanu helno wax aanu xal isleenahay oo kasoo bixi doonaa. Aniga shirkan waxaan keenay oo la imid proposal aan leeyahay Somali owned initiative by Somali diaspora in the world. Waxaan rabaa inaan arrintaa ku celceliyo, sababtoo ah diaspora haddaanu nahay waanu wada kala qaybsannahay inagoo dhan, waynu ognahay, qabiil inama celiyo, meel walbaanu galnaa, meel alla meeshii Soomaaliya gobol ka jira waa ku noqonaa, meeshii diini ku jirta waa ku noqonaa, dowladda waanu galnaa. Marka waxaanu rabnaa, war hooy, diaspora haddaanu nahay oo aan dagaal nagu socon oon xabadi inagu socon, maxaan waddankaas intaan isku darsano? Ilan hadda waxba cidina isma haysanay, hadduu qof walba gurigiisa tego laysuma imaanaye, see wax u samaynaa? Proposalkayga marka waxaa weeyaan, waxaan soo jeediyey in la sameeyo oo la helo dad Soomaali ah oo Soomaalinimo isugu yimaada oo diasporada horta laga soo saaro. Diasporada markii laga soo saaro waxay samayn doonaan mission inay ku noqdaan waddankii. Dadku waddanka ma yaqaano, dibadahay 20 sano ku nool yihiin, waxa waddanka ka socdana dad badani lama socdo. Qofkii la socdaana ama gobolkiisuu tegayaa ama meeshu markaa isagu isleeyahay halkaasaad wax ka doonaysaa buu tegayaa. Ma kuma wareegno waddanka oo dhan, markaa ma naqaano waddanka. Marka waxaan soo jeediyey in maadaama adduunkoo dhan organizationadoo dhan markay rabaan inay project sameeyaan ama ay wax soo jeediyaan.
Profesor Axmed Ismaaciil Samantar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna nool dalka Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay.
Meelo kala gooni u kala baxayaan.
Crossroads baa Ingiriisiga lagu yidhaahaa, ayaa la joogaa, ayaa mabda u ahaa. Marka sideeba looga faa'iidaysan karaa waktiga dee ummaddii iyo dadkii iyo taariikh cusub? Taasay ahayd sida la iskugu yimid. Aniguna waraaqdan keenay ka akhri laygu yidhi maalintii shirka la furay, taasay ku saabsanayd. Marka dee waxaan isku dayay inaan macneeyo wixii waddanka ka dhacay, inta khaanadood ee dhibaatadu ay ku jirto, dhaqaale ha noqoto, tu siyaasad ha noqoto, tu dhaqan ha noqoto, arrimaha caynkaas. Laakiin xoogga waxaan saarnay dowlad dhis iyo qaran soo celin iyo hoggaan inay yihiin arrimaha ugu waaweyn. Haddii kuwa wax laga qaban waayana, dowladaha deriskaan nahay iyo adduunyada kale ay nagu joogjoogsanayso. Marka taasaan anigu ka hadlay. Ra'yi in la keeno cusub waa lagama maarmaan. Ra'yigaasina inuu noqdo mid dadku ay calashan karaan, qalbigooga iyo maskaxdooda xaradhaamiya oo ay ku dhaqaaqi karaan, oo tusa mustaqbalka la raadinaya in imika la bilaabi karo in la abuuro halkan.
Qadre Maxamed Shire oo ah gabar ku takhasustay maamulka dawliga islamarkaana madax ka ah urur u ololeeya xuquuqda dumarka ayaa iyaduna waxa ay shirka ku soo bandhigtay barnaamij la xiriira dhibaatada haweenka ku haysata dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Haweenka Soomaalida Soomaaliyeed ay dejinta dalkii iyo soo celinta qarannimadii Soomaaliyeed qayb uga noqon karaan. Marka waxaan xoogaa kusoo koobi lahaa haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan soo celinta nabadgelyada iyo dejinta dalka. Macnaha wax cusub maaha. Haweenka Soomaaliyeed nabadgelyada waa ka qaybgeli jireen, nabadeynta waa ka qaybgeli jireen, waa soo celin jireen, af bay uga qaybgeli jireen, adin bay uga qaybgeli jireen. Dad baa waxay ku doodayaan haweenku raggoo kale waayo sidii waddanku uu u baaba'ay bay ayaguba wax uga baabi'iyeenoo sida raggay qabiilka aaminsan yihiin oo dhibaatada wadaan. Laakiin waxaan ku doodaynaa anigii dantii dadka inta ila arkaysa, war haweenku waa hooyooyin, waa walaalo, waa gabdhoo la dhalay sida inta ragguba yahay, laakiin aan aad dadka u kala jeclaan karin. Qalbiga Ilaahay nagu abuuray uu noo keenayso in aynu wiilkii hooyadan dhashayna dhabar ka gashano, kii annaga aan dhalnayna lugaha dhexdooda gashano, kii na qabay iyo kii la dhashay intaba aan boos siin karno. Sidaas daraaddeed wixii la isku haystay oo dhanba annaga aan koobi karno. Haweenka runtii dhibaatada way ka daaleen. Waxaan maanta ka bixiyey warbixin aan soo aruuriyey oo aan muddo badan ka shaqaynayay, anigoo xiriir la sameeyey haween badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool, kuwo gudaha ku nool, Soomaali badan oo aqoon-yahana ah oo haween ah, ayagoo kulligoodba hal fariin bixinayeen oo leeyihiin waan daalnay ee see wax u daba qabanaa.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano ay ka mid ahaayeen Abuukar Carmaan, wakiilka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Maraykanka, Professor Cali Siciid Fiqi, Jibriil Maxamed, madaxweynaha Mareegisteeda kana mid ahaa aqoon-yahankii ka qayb galay Dayib Sheekh Axmed. Gabagabadiina waxaa la soo saaray qodobo ay ka mid yihiin inay muqadas tahay madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo oo lagu talinayo in dadka Soomaaliyeed loo daayo go'aanka gaarista qaabka ay yeelanayso dowladda iyagu doonayaan. Waxa ay ka dayriyeen halista ku dul hagoogan jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, iyadoo uusan jirin nidaam lagu xalinayo colaadda laguna heshiisiinayo Soomaalida. Waxay ku guubaabiyeen dadka Soomaaliyeed inay midoobaan si wadajir ahna uga hortagaan bahadilka lagu hayo qarannimadooda iyo go'aamada ay ka gaarayaan wadamada shisheeye, islamarkaana ay u gudubaan in ayagu meel dhexa ay isugu yimaadaan lana ilaaliyo qarannimada iyo jiritaanka ay leedahay ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Deeqasoona, Universal TV, Columbus, Ohio.